بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. قال الله تعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. أيها الإخوة والأخوات، sida aad ka fahmayseen aayaadkii qur'aanka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dadka muslimiinta ah midnimada iyo inay Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ku caabudaan si wadajir ah, ayagoo iska ilaalinayo wax kasta oo keeni karo ikhtilaaf iyo kala tag iyo maaragtay burbur. Maca daalika ayaa waajibaadka Ilaahay uu saaray ummaddan waxaa ka mid ah inay waxaa weeyaan ilaaliyaan midnimadooda oo Ilaahay kitaabkiisa ay wada qabsadaan. Ummadina waxay ku badbaadi kartaa amaba ummadihii horeba ay ku soo badbaadeen iyo maaragtay quruuntii ka horreysay qarniyadan aan maanta marayno waxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa midnimaday ahayd. Maca daalika nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintii uu ka soo hijrooday Mako oo uu Madiine uu yimid, waxyaabihii ugu waaweynaa oo uu qabtay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ama uu ku bilaabay oo uu ihtimaamka siiyey waxaa ugu waaweynaa inuu mideeyo oo uu walaaleeyo muhaajiriintii nebiga la socotay salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo dadkii Madiine loogu yimid oo ansaarta ahaa. Waxaa halkaa laga fahmayaa marka midnimada iyo walaalnimada la xoojiyo ayaa loo gudbi karaa waxqabad kale. Laakiin ummaddu hadday kala tagsan tahay oo dadku ay kala tafaraaruq iyo dhibaato dhexdooda ay taallo oon isku meel wax loo wadin, Waxaa aada u adkaanayso in la gaaro ahdaafta la leeyahay. Maca daalika Allah wuxuu amraya subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah inay Ilaahay kitaabkiisa wada qabsadaan oy ku midoobaan. Midnimadaasaana waxay dhalaysaa fawaa'id aakhare iyo adduunba ah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Sida Ilaahay uu noo amray salaada oo in badan oo muslimiinta ka mid ah ay u tukanayaan, siduu Ilaahay noo amray waajibaadka oo in badan oo muslimiinta ka mid ah ay waajibaadkaasi oga soo baxayaan, xajkii, soonkii, sadaqadii, ayaa Ilaahay wuxuu noo amrayaa inaan waxaa weeyaan midnimada ilaalino, kitaabka Ilaahay wada qabsanno, Ilaahay diintiisa ku dhaqanno, Ilaahay diintiisa ku walaalowno, Ilaahay diintiisa waxaa weeyaan aanu ku dhisno midnimadanada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu amray oo amar uu bixiyey inaan Ilaahay dariiqiisa wada qabsanno oo midowno, ayaa Ilaahay wadana wuxuu naga reebayaa oo aayadda qeybteeda dambe laga garanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna amrayo inaan iska ilaalino tafaruqa iyo kala tagga. Lianna marka la iskhilaafo oo la kala tago oo ummaddu aysan midnimadeeda xoojinin, masaa'ib iyo madaakhil shaydaan oo fara badan ayaa meesha ka furmayo. Maca daalika Ilaahay wuxuu reebayaa oo dadka muslimiinta ah uu ka reebayaa tafaraaruqa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xusuusinayaa nicmadii iyo wanaaggii uu u galay dadkan markii islaamkii iyo diintii ay ku dhegeen oo Ilaahay kitaabkiisa ku midoobeen, ay wada qabsadeen, asagoo Ilaahay xasuusinaya subxaanahu wa tacaala qabla haada wixii ay ku sugnaayeen. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Muraajaco markaa dib ayuu Ilaahay u celinaya subxaanahu wa tacaala qabla alislaam siday ahaayeen, laakiin markii nebiga laga soo dhex saaray carab iyo kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo nicmada iyo wanaaggii u keenay iyo maanta sida ay yihiin iyo qabla kitaabkan siday ahaayeen iyo qabla alislaam, laba qabiil bay isu leyn jireen. Ninka xoogga leh ninka daciifka ah ayuu dhici jiray maalkiisa iyo hantidiisa. Maca daalika islaamkii markuu yimid, islaamkii cadaalad iyo midnaan iyo maaragtay waxaa weeyaan wadajir ayuu islaamkii la yimid. Waana midda la rabo dadka muslimiinta ah maanta inay fahmaan, khaasatan ummaddanada Soomaaliyeed. Marka runtii khilaafaad iyo dhibaatooyin iyo maaragtay waxaa weye kala tag uu galay booskii uu buuxiyey midnimada, ayaa waxaa timid dacfi iyo dhibaato iyo maaragtay waxa maanta aanu ku sugannahay. Waxaa la rabaa dadka marka muslimiinta ah inay midnimadeeda xoojiyaan, walaaladnimada islaamka xoojiyaan, waana midda wax taraysa maalinta yowma alqiyaama. Walaalkaaga dhabta ah waa walaalkaaga islaamka weye. Mawaasiinta maanta aan wax ku miisaano in badanoo naga mid ah runtii mawaasiin Ilaahay agtiisa waxaa weeyaan ictibaar kale ma aha. Maanta waxaa laga yaabaa qofka inaad ku soo dhoweysato qabiil ama siyaasad ama maaragtay ahdaaf kaloo in ka dhexayso, laakiin aadan ku soo dhoweysanin war Ilaahay suu qofkan ugu dhow yahay, iimaanka iyo islaamnimada iyo raabidka idinka dhexeeyey inaadan saa u fiirinin, mana aha sida saxda ah. Maca dalika Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina kuwa iskhilaafo oo kala tago marka Ilaahay aayaadkiisa iyo bayinaadkii ay u yimaadeen ka gadaale, qur'aankii iyo diintii iyo islaamkii markuu kuu yimid ood fahantay inaad khilaaf iyo dhibaato abuurto, muslimiintii dhexdoodii aad kala fogeyso, arrinka arrin saxa ma aha. Waana runtii waxyaabaha Ilaahay uu ka digayay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa dadka marka muslimiinta ah inay xoojiyaan midnimada, khayrka isu kaalmeeyaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Midnimada oo la xoojiyana waxaa ku soo noqonayso dadnimadanadii, dowladnimadanadii iyo waxaa weeyaan wax aan ahayn. Maanta waxaad ogtihiin walaalayaal, Soomaaliya marka la yidhaahdo meesha taariikhda caalamka aan kaga jirno, qof kaste oo Soomaaliya maanta maqlaa waxaa weeyaan sawir kale ayuu qofkii qaadanaya, meel uun xalaq galeen ah, bahla galeen ah oo la isku laayo oo la isku dilo oo la isku rafaadiyo oo la isku waxeeyo. Maxaa keenay? Asal waxaa u ah khilaafka iyo kala tagi. Markaan kala tagnay oon iskhilaafnay, fatadhaba riixukum, markaasaa waxaa weeyaan awooddiinnii iyo maaragtay wax midnimadiinni baa baburtay.
Dowlad iyo kayaan iyo qaran jiraan ahayn, soo ma aragtid? Asal waxaa ah, ama ha ahaadana waxa wax saxa ama ha qaldanaadeeno, khilaaf iyo markii qolo ka mid a ummaddii ay dhinac u booday, soo ma aragtid, communitygii qayb ka mid markii dhinac u booday oo dowladdii la macaaraday oo dhibaato la sameeyey, ayaa waxa ay sababkan keenay maanta waxa weeyaan burburka iyo waana khilaaf un wey iyo kala tag wey. Waxaa la dadka marka muslimiinta ah in waxa weeyaan lagu midoobo Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa, sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ummaddana waxa isu keeni karo waa Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa, dhaqankaa saxiixa ah oo la wada qabsado weye, soo ma aragtid? Lianna kaasuu ku jiraa nolosha dhabta ah, nolosha dhabtaasuu ku jiraa. Waa mid Qur'aanka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka saarayaa dadka mugdiyaduu ka saaraya, shirkiguu ka saarayaa, khilaafku ka saarayaa, wuxuu u saarayaa towxiid iyo nuur iyo midnimo iyo khayr o dhan buu u saarayaa. Maca dalika kitaabka Alla iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxay ummadda ugu yeerayaan, ayuha alikhwa walakhawaat, dariiq toosan. Waa dariiquu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, hal siraad baa la sheegay, hal dariiq baa la sheegay, waa kitaabkaas wey. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Wadooyinkan, wadada khilaafka, wadada xaasidnimada, wadada maaragtay isnacaybka, wadada kala tagga, wadooyinkaasoo dhan buu Ilaahay noo diidaya subxaanahu wa tacaala. Dariiqa toosan oo ah kitaabkaas ayuu Ilaahay noogu yeeraya subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru aladiina yacmaluuna asaalixaati ila aakhir alaaya. Waxaa la dadka marka muslimiinta ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu midoobo oo Ilaahay dariiqiisa la wada qabsado, la iska ilaaliyo tafaruqa iyo khilaafka iyo kala tagga, lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka. Taasaana wax lagu noqon karaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu dariiqa xaqa nagu ilhaamiyo, ummaddana ku soo celiyo dariiqa toosan, khilaafka iyo kala tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga saaro dhexdanada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka noo jadiidiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.